Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Kaah iyo Wadani oo isugu hambaliyey guusha taariikhigu ay gaareen kadib maalmo ay wacdaro dhigayeen. Waxaan kuu soo gudbi doonaa kulanka Maxamuud Xaanshiye Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaasha ugu sarreeya doorashada imikadan urur ahaan iyo sidoo kale madaxtooye ahaanba. Kulanka ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Ciro, fariimaha wadajirkay u direen Kulmiye iyo ragga kale la tartamay, waxyaabaha laga diiwaan geliyey kulankaas, xogihii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbi doonaa. Gobolka Awdal maxaa loogu ciqaabay xubnihii ugu tunka weynaa doorashada Somaliland? Codadka rasmiga gobolka Awdal degmooyinkooda laga dhiibtay iyo sidoo kale natiijada ay kala soo hoydeen Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale Kaah iyo UCID iyo ururada kale loolamayay ee ku jiray tartanka doorashada. Warbixin kaloo faahfaahsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Muuse Biixi oo soo saaray jadwal cusub iyo 2 maalin oo shaqo joojina oo lagu dhawaaqay iyo hakinta doorashada kadib guddi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tiimkii xisbiga Kulmiye oo isdhiibay guud ahaanba, safna u galay xisbiga Wadani kadib markii ay arkeen guusha bannaanka taalloo la xaqiri karin, iyo wafdi ka socda dowladda Etoobiya durbaba soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda ee markaasi Somaliland, iyo sidoo kale kulamo lagu waday inay la qaataan xubnaha loo badinayo inay ku guuleystaan tartanka doorashada. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa muhiim, dadka gaarsii, usii sheergaray, sidoo kale inaad like saarto iyada qudheedu farxad ayay nootaa. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, guriga uu ka degan yahay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani oo loo saadaalinayo natiijada doorashada ninka ku guuleystay in uu noqdo, iyo sidoo kale musharaxa urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaanshi ayaa marka hore isugu hambaliyey kulan ay yeesheen, natiijada doorashada, wacdarihii ay dhigeen iyo sidoo kale ee dhowr maalmood iyo dhowr bilood oo dadaal, guluf iyo ole-ole isugu jiray, maantana ay u muuqdaan inay guranayaan mirihii iyagu ay beerteen. Guriga uu degan yahay oo ciidanka madaxtooyadu ay ku ilaalinayaan musharaxa urur markaasi xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa tegey xubno uu hogaaminayey kaadirka siyaasadda Somaliland, urur siyaasadeedka Kaah ee hadda loo saadaalinayo inuu usoo gudbay xisbiyaasha rasmiga ee Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa tegey. Salaan, hambalyo iyo wada sheekaysi dheer kadib waxay u sheegeen ummadda in doorashadu sida ay ku bilaabatay weli ay ku socoto, natiijadeedana la sugayo. Hogaamiyaasha Kaah iyo Wadani ayaa markaasi guushan hordhaca oo imika muuqata oo ku saabsan midda xisbinimo iyo midda doorashooyinka madaxtooyada ayaa waxay u sheegeen dadka reer Somaliland inay caloolfiyow iyo sidoo kale camalsan ay ku dhageystaan natiijada doorashada oo la sugayo in lagu dhawaaqo, walow lagu daray 2 maalmood oo dheeriya oo shaqo joojin ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland. Dabcan ee lagu jira tacsida madaxweynihii hore ee Somaliland ee Maxamed Axmed, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankan ka dhacay hoyga uu degan yahay ee Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahanba intii doorashadu ay socotaba ay isaga markaasi daba dhacayeen hambalyo iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo ka imaanayay dhinacyo kala duwan, kuwaas oo Ciro markaasi aaminsanaa in hoggaanka doorashada isagu uu hayay, natiijadana loo badinayo in markaas uu noqon doono ninka ku guulaysan doono. Dhinaca kale, xubnihii xisbiga Kulmiye ayaa diraya fariimo hambalya. Nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid a ee musharaxiinta ugu markaasi sarreeya ee aan idhaahdo dadka dhisaya ayuu ka mid yahay ee xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi ayaa mar waraysi laga qaaday waxa uu sheegay inuu hambalyo hordhaca u dirayo ninka loo saadaalinayo inuu ku guuleystay doorashada Somaliland. Cagaweyne ayaa ka tirsan Kulmiye, waana ragga ugu markaasi ololaha xoogganaa ayuu ku jiray, maayar ayuu soo noqday, waxaana uu imika u muuqanayay nin markaasi isdhiibay. Keligiis ma ahan oo rag kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa diray fariimo iyo sidoo kale hambalyo ay ku sheegeen inay si wada jira markaasi u qaateen go'aan ku saabsan in ciddii guulaysta lala shaqeey, waana sida saxda ah oo doorashada oon waa iskululaysi.
Ninkii hadba guuleysta ayaa markaasi go'aami doona hogaaminta, isaga ayaana looga dambay doona. Waaya, intaas waa inta ku cusub dhinaca musharaxiinta Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah. Maxaa kaloo cusub oo aan muuqaalkan rabaa inaan ku sheego? Waxaa kaloo cusub gobollada intaanan aadin, jadwal ayaa la soo saaray oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasoo lagu sheegay 2 maalmood in lagu sameeyo shaqo joojin, yacni howlihii shaqada in la joojiyey muddo 2 maalmood. Sababtana waxaa lagu sheegay tacsida ku saabsan inuu markaasi la aasayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha iminka talada sii haya, Muuse Biixi, waxa uu wareegta madaxweyne ku soo saaray in dalku uu markaasi galay 2 maalmood oo fasax qaran ah ee tacsida madaxweynihii hore ee afaraad ee Somaliland, wuxuuna magacaabay guddi lagu sheegay guddiga aaska iyo qabanqaabada inay yihiin, kuwaas oo markaasi xoogga saari doona yacni maalmahaas tacsida in markaasi si nabadgelya ee lagu aaso madaxweynihii hore ee Somaliland. Intaas waa inta kaloo ka cusub madaxtooyada. Waxaan eegaynaa gobollada marka sida loo kala codeeyey. Dabcan natiijada tirinta weli ay socoto oo aan la soo gebagabayn, laakiin waxyaabaha cajiibka ee ku jira doorashada waxaa ka mid a gobolladii loo saadaalinayay Kulmiye inuu ku guulaysan karo oo uu ka galay ololaha ugu xoogan, dhaqaalaha ugu xoogan uu ku bixiyey, ayaa waxa uu ka soo hoyday guuldarro iyo natiijo la'aan. Arrintaas ma farxad gelin ee taliska Muuse iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha doorashada. Tusaale, hadda Maroodi Jeex intaan aadin, waxaan ku bilaabayaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo guud ahaanba lasoo dhammaystiray tirada guud iyo codaynta dadka codeeyay, 85,469 kun oo cod ayaa la dhiibtay degmooyinka gobolka Awdal guud ahaan. Sidaan ayaana loo kala helay. Dabcan ay ahayd meelaha lagu tashanayo, weliba Kulmiya uu ku tashanayay, wallow reer Awdal qudhooda ee Wadani uu ku tashanayeen oo iyagu qudhoodu ay markaasi samaynayeen tijaabo hordhaca. Haddaba degmada lagu magacaabo Borama oo caasimadda gobolka ah, oo ah meesha codadka ugu badan ee yaalaan, dabcan degmadan ay tahay midda markaasi gobolka caasimadeeda, Wadani ayaa uga cod badan oo kaalinta koowaad ku jira. Weliba saddex marka loo qaybiyo ayaan dhihi karnaa, saddex marka loo qaybiyo qayb ka mida xitaa ma dhamma intuu ka helo Kulmiye. Taasi waxay ka dhigan tahay in caasimadiina lagu ciqaabay, goboladiina kale lagu soo ciqaabay oo bariga ahaa, kuwii bartamahana sidoo kale guuldarro ay jirto xooggan. Weliba 44,771 cod ayuu ka helay xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Kulmiye waxuu ka helay caasimadda Borama 13,154 cod oo kaliya, waa caasimadda Borama. Ucidna 155 qof ayuu ka helay. Waa saddexdii xisbi ee markaasi tartamayay degmada caasimadana ku loolamayay, waxaana majority-ga qaata xitaa UCID iyo Kulmiye marka laysku geeyo natiijada ay keeneen, saddex ujibaar hal qayb ma dhamma inta Wadani keenay oo Wadaniga ka badan. Degmada lagu magacaabo Baki, Wadani wuxuu ka helay 11,923 qof oo u codeeyay xisbiga Wadani inuu markaasi Cira noqdo madaxweyne. Kulmiye waxa uu ka helay sida muuqanaysa 10,085 ayuu ka helay Kulmiye. Meeshaan waa la iska daba dhowya. Baki waa meesha Muuse ololaha ugu xoogan ka galay oo uu aaminsan yahay inuu ka soo bixi karo, waxaana ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya xisbiga Kulmiye, Saajin ayaa ka soo jeeda. Ucidna 27 qof uu ka helay. Degmada Saylac oo xuduudda saaran oo ah meesha dhinaca badda, Ciro wuxuu ka helay 5,360, halka Muuse uu ka helay 2,000, waa 20, waa 2,446. Sidoo kale UCID 46 qof ayuu ka helay, oo waa 46 qof ayuu ka helay Lughayo kale oo iyana dhinaca badda ah. Ciro wuxuu ka helay 5,281, Muuse wuxuu ka helay 1,206 qof, Faysalna 15 qof. Wadarta guud marka 85,469 kun oo cod ayaa laga dhiibtay. Ciro ayaana ku hogaaminaya marka laysku geeyo gobolka Awdal oo dhan 67,335 kun oo cod, iyo Muuse oo ah 17,849 kun, waa 17,891 kun oo cod.
Faysalna wuxuu ka helay gobolka Awdal marka laysku wada geeyo guud ahaan degmooyinkiisa 243 cod. Cira marka isagaa ku hogaaminaya natiijada doorashada gobolkan. Gobolka Maroodi Jeex oo doodo badan ay ka yimaadeen sida hadda muuqanaysa, doodahaasina ay u muuqdaan kuwo culeyskooda leh oo u baahan in markaasi weli guddiga laga dhursugo qudhiisa. Waxaa laleeyahay codadka qaar waa lagu laabtay tirintiisa, meelaha qaar way isbedeleen sida ururadoo kale. Gobolka Maroodi Jeex isaga isha lagu hayaa, laakiin waxaa muuqanaya isaga qudhiisa in lagu kala adkaaday oo culeys weyn ayaa ka jira. Waaya, dhinaca kale waxaan eegaynaa wafdi ka socda dowladda Etoobiya ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Horeyna qaarkood way u joogeenba intay doorashadu socotay oo markaasi qayb ayay ka ahaayeen. Waxaana muuqanaya hadda inay jiraan isku dayo xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin. Waxaana markaasi muuqanaya in sidoo kale dowladda Etoobiya natiijada intaan lagu dhawaaqin, yacni wafdi ay usoo dirtay Somaliland. Lama oga wafdigaas fariinta ay sidaan, ciday la kulmeen iyo sidoo kale yani wayba la kulmaan musharaxiinta qasab weeyaan, sida Muuse oo kale, Ciroo kale inay la kulmaan. Weliba wafdigan wafdi sare waayaa laleeyahay oo waxaa hogaaminaya ninkii horey ugu magacawnaa ee safiir ee Somaliland oo ay horey ugu soo magacaabeen. Warbixintu siday sheegaysa, wafdigan fariimo waaweyn ayay sidaan oo intaysan kasoo bixin magaalada Addis Ababa waxay kulamo xoogan la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Etoobiya. Lama oga marka fariintan waxay tahay. Dabcan doorashadii la galay, natiijadii weli lagu dhawaaqin, caleemasaarkii aan la gaarin, su-aal ayaa ka taagan xilligan waxaa kusoo aadiyey wafdigu inay deg deg usoo gaaraan magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan in markaasay suurtagal tahay in fariimo xoogan ay u shidaan musharaxa ugu codka badan doorashada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Horey waxaan u sheegnay wararkeenni hore oo aan ku sheegnay bilowgiiba in dowladda Etoobiya ay quudaraynaysa inuu Muuse Biixi soo baxo, laakiin ma dhicin oo ma suuro gelin inuu ku guuleysto. Inkastoo natiijadan lagu dhawaaqin oo ka hor dhici karin, haddana natiijada sida hordhaca muuqanaysa ee tirada guud marka laysku geeyo Ciro ayaa loo saadaalinaya. Dabcan Muusena waa u hambaliyey, xalay qadka telefoonka kula hadlay. Sidoo kale xubnaha Kulmiye qaarkood way la hadleen oo way u hambalyeeyeen. Dhinacyo kala duwan ayaa sidoo kale la kulmay oo u hambaliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waaya, warbixintu waxay intaasi ku daraysaa marka kulamo xoogan inay ka socdaan guriga Cabdiraxmaan. Ammaankiisa si xoogan ayaa loo adkeeyey, ciidamo ayaa la wareegay, xujooyin waaweyn ayaa soo hor yaalla u baahan in la maareeyo, kuwaasoo aan ku sheegnay qaarkood wararkeennii hore iyo xujooyin kaloo markaas u baahan in la iftiimiyo. Wararkeena dambe ayaanse ku iftiimin doonaa haddii Alla qadaro. Maalinta Isniinta ee na soo aadan waa maalinta aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed waa Axmed Maxamed Maxamuud oo markaasi xalay geeriyooday. Maalinta 21-ka bishan ayaa lagu waday in lagu dhawaaqo natiijada doorashada, laakiin waxay noqonaysaa 23-ka in lagu dhawaaqi doono natiijada doorashada. Dabcan xitaa guddoomiyaha guddiga Muuse oo madaxweynuhu sodog u ahaa madaxweynaha geeriyooday, isaga qudhiisa mashquul badan uu gala qasabay tahay. Dabcan ninkii doorashada kala wadana uu yahay, gabadhiisa ayuu qabay. Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa leenahay. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal, qeybaha dambe warar xoogan ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.